Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe ayaa waxa uu maanta eedeymo ka difaacay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay eedeymo u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo ka soo jeeda magaalada Berbera. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe.
Hadalladii shalay toole la isweydaarsanayey ee xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID uu ka hadlay, taasoo ay ka hadleen dad aanay ku munaasib ahayn inay ka hadlaan, oo ay ahayd inuu ka hadlay ciddii dhalisha loo jeedinayay ee gobolka Saaxil, taasoo markaa aan u arkayno in dadkaas ay ahaayeen dad xisbiga Wadani sheegta, islamarkaana aan anugu ku tilmaami karo inay yihiin dantood mucaarid. Wixii ay ku hadlayeen ay ahayd waxyaabo faraguntooda oo loo dhiibay, lana caddayn karayo waktigii loo dhiibay iyo ciddii u dhiibtay. Waxa ay muhiimaddu tahay labada nin ee waaweyn ee mas-uuliyiinta u ekaa, horta mid sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo muuqaalkiisan maanta waxaaban anuu aaminsan inuu Ramax lahaa, Saleebaan la yidhaahdo ee naanaysta leh, sumcaddiisa iyo intan dhaqdhaqaaqee maanta uu leeyayba Ramaax baa u sameeyey wakhtigu badha saabka. Ramaax Hargeysuu joogaa, Ramaax igu beeniyey hadduu doonayo, laakiin anu waxaan aaminsan inuu Ramaax u sameeyey, sumcaddiisuna ay ka bilaabatayba waktigii uu Ramaax badha saabka. Ma jecli maanta inaan ka sheekeeyo Saleebaan oo naanaystiisu ay tahay mid Qur-aanka iyo lagu sheegay dee, oo naanays aada u xuna oonan jeclayn inaan idhaahdo ninka, laakiin waxaan dadka u sheegayaa un in Saleebaan waktigii uu agaasimaha diinta ahaa, isagoo agaasimihii diinta ah, wixii ka dhacay Wajaale ee booyadiisu lagu isticmaalayay may ahayn maanta inuu Ramaaxu jawaabo, may ahayn isagoo agaasimihii diinta ah in booyadiisa lagu soo qaado waxyaabaha dadka doorinaya maskaxdooda. Taa isagana intaasaan leeyay, waayo Ramaax inuu isagu u jawaabo muu qalmaynin. Weliba waxaan aaminsanaya inaanu xisbi qaranba aanu ka tirsanaynba, ee uu yahay dadka dilaaliinta ee xisbiyada dilaalka ka dhexa. Tanna dilaalnuun bay ku timid, isagoo u danaynaya hudheelkiisa iyo ganacsigiisa. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeya waa la garanayaa, waxa weeyaan waa ninka magaaladu u taqaano Cabdi Iley ee Cabdishakuur Cidin layidhaah, oo ka awood badan badhasaabada yimaada. 7dii sanoodee uu yimid, badhasaabadii yimid oo dhan wuu ka awood badnaa. Maxkamadda gobolka Saaxilna wuu ka awood badan yahay, ta degmadana wuu ka awood badan yahay, bileyska magaalada joogana wuu ka awood badan yahay. Weliba waxaan aaminsanayaa anuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dalkani uu ka aaminsanyay. Wuxuu u haystaa meel ka go-an dalku u haystaa uu isagu keligii maamulo. Badhasaabadan iyo waxaan shaqadoodii garan waayna waxa weeyaan waa mas-uuliyaddii waxay kusoo ururtay in badhasaabka Berbera la keenaaba inuu shaqeeyo Cabdishakuur Cidin iyo xoogayaha oo isaguna dhaqdhaqaaqiisu imika aada u fara badan yahay. Waxaanse la yaabay oo aan aada uga naxaa, weligay ma arag maayer ku xigay, yacni ninka cunsurinimadiisa Cabdishakuur Cidin la yidhaahdo iyo dictatornimadiisa, weli maan maqal maayer ku-xigeen magaalada Berbera joogaan, maan maqal magaciisa. Taana intaasaan ka leeyay. Fikirkani waa fikirkii Cabdishakuur Cidin oo naanaystiisa la garanayo, islamarkaana usoo sheegay arrinkan inankan ka shaqeynaya hudheelka uu ku helay haamaha Berbera uu ka helay, dadka soo gelayana uu ugu danaynayo si hudheelkiisa u yeesho magaranaysaay suuq.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.